Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Itoobiya oo ku hanjabtay in ciidamo ay geynayso xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti kadib markii Itoobiya ay sheegtay in si weyn ay uga falcelinayso duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Jabuuti. Haddaba wadamadii ugu badnaa oo xiriirka u jaraya Jabuuti kadib duulaankii Jabuuti ay sheegtay inay ku qaadayso gobolka Awdal ee Somaliland. Madaxweynaha Eritrea oo shaaciyey xogta safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku joogo magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaaciyey inuu usoo bandhigay madaxweynaha dowladda Eritrea inuu dhexdhexaadiyo khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Haddaba xogtii ugu dambeysay kulamada habeenkii xalay ahaa ka dhacay caasimadda magaaladaas, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqay in dagaal ay kala hortegayaan ciidanka weerarka ku soo qaaday xaafadda debdemiska ee Saybiano ee magaalada Muqdisho. Haddaba xogtii ugu dambeysay xildhibaanadii ugu badnaa iyo madax horey xilal usoo qabatay oo ka hadashay ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku horumarno. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ka hortegayso duulaanka guraacan ee dowladda Jabuuti ay ku qaadayso xukuumadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Itoobiya waxay shaacisay inay ka warhayso islamarkaana ay si dhow la socoto xaaladaha gobolkaas. Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay in baryihii lasoo dhaafay ay si weyn indhaha ugu haysay xaaladaha gobolkaasi ka jira, iyadoo ay jiraan abaabul xooggan oo ka soconaya gudaha dalka Jabuuti. Dowladdan ayaa shaacisay in Jabuuti ay wado daandaan si toos ah oo ay ku qaadayso Somaliland, hase ahaatee laga hortagayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ka hor hadlayay uu ka sheegay in Jabuuti ay damacsan tahay in qaab maskixiyan ah ay kula wareegto quwadda Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in Itoobiya laga hor istaagayo markaasi heshiiska kala dhexeeya Somaliland, isagoo tibaaxay in caqabad ay ku tahay dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo uu sheegay inuu yahay caqabad si weyn markaasi ku horgudban horumarka iyo rabitaanka dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay culayska xooggan ee Jabuuti ay saarayso Somaliland inay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo waxyaabo kale oo waddamada deriska aan wanaagsanayn. Itoobiya waxay u muuqanaysaa inay kusoo biirtay dagaalkan ka qarxay gobolka Geeska Afrika, isla markaana yimid kadib markii Jabuuti la sheegay inay abaabuleyso ciidamo jamhado ah, kuwaasi oo ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal. Baryihii lasoo dhaafay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti waxaa ku sugnaa xubno sarsare oo la sheegay inay ka mid yihiin xubnaha hoggaanka u ah maamul la sheegay inuu yahay Awdal State, isla markaana aan ahayn maamul rasmi ah, kaasi oo dibad joog ka ah deegaanka. Xubnahan ayaa shirar ka waday gudaha dalka Jabuuti, waxaana ay la kulmeen madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Itoobiya waxay sheegtay in abaabulkaasi uu yahay mid Jabuuti ay ku doonayso in ay ku weerarto xukuumadda Somaliland, hase ahaatee waxa uu tilmaamay in iyagu aysan qaadan doonin. Go'aankaasi ayuu sheegay inay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo tallaabooyin aan la mahdin, islamarkaana Jabuuti haatan ay u wanaagsan tahay in gebi ahaanba ay joojiso go'aanada kala duwan ee ay qaadayso. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid muujinaysa xaaladaha haatan jira iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana ay muujinayaan in baryihii lasoo dhaafay culays xooggan uu ka jiray halkaasi. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay in ay ka hortagto duulaanka dowladda Jabuuti. Waxa uu sheegay in la sameynayo koox ka soo horjeeda Jabuuti, islamarkaana ay qayb ka yihiin waddamada ka soo horjeeda dowladdaasi. Waxa uu tilmaamay Jabuuti inay garab u tahay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay madaxweynaha Jabuuti inuu xulafo siyaasadeed leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee waxa uu dhabarka ku garaacday ra-iisul wasaaraha Itoobiya in guud ahaanba waddamadaasi aanay waxba ka bedeli karin marka loo eego tallaabooyinka Itoobiya ay qaadayso iyo go'aanada waddankan ay ku dhawaaqayso. Arrintaasi oo muujinaysa xaaladaha ka jira gobolka iyo sida dhinacyadu ay u soo bandhigayaan qorshahooda ayaa dhanka kale waxay ka turjumaysaa in baryihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi loogu soo bandhigaya go'aano kala duwan oo ay soo bandhigayeen waddamada halkaasi ku yaala, kuwaasi oo go'aano waaweyn ka gaaraya.
Islamarkaana soo bandhigaya qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi ka soconaya. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay si weyn u xaqiijinayaan in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed go'aankii ugu dambeeyey uu gaaray. Waxaa kaloo hore soconayay abaabul xooggan oo Eritrea ay waday, haddana waxaa kusoo biiraya dowladda Itoobiya. Waxay u muuqanaysaa in dowladda Jabuuti culayskii ugu xoogganaa la saarayo haddii aysan ka joogin abaabulka iyo markaasi dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gudaha dalkaasi. Jabuuti waxaa la sheegay inay hubeynayso kooxdan iyada oo uga gol leh marka la tilmaamo go'aanada kala duwan ee halkaasi ay ku qaadayso. Tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba ay ugu soo bandhigayeen deegaanadaasi, iyaga oo ku muujinaya quwadaha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, waxay tallaabadaasi tahay mid had iyo jeerba si weyn loogu soo bandhigayo deegaanadaasi, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba meesha laga saarayo quwadda ciidamada Jabuuti. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa shaacisay ujeedka safar ee madaxweynaha Soomaaliya oo maalintii shalay gaaray magaalada Casmara ee waddanka Eritrea. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka safarkiisa uu daaran yahay dhowr ujeedo, hase ahaatee tan ugu weyn ayay ku sheegeen in uu dhexdhexaadiye ka noqonayo khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti. Madaxtooyada oo warkaani shaacisay waxay sheegtay in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu ku celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalabkiisa. Waxa uu ku sheegay in aan dhexdhexaadiye laga noqon karin xiisadda u dhexeysa Jabuuti iyo Eritrea, taasi oo heerkii ugu adkeyd gaadhay. Waxay sidoo kale sheegeen in go'aano kala duwan had iyo jeer lagu soo bandhigayo, islamarkaana la muujinayo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba laga shaqaynayay. Tallaabadan ayaa dowladdu waxay ku sheegtay inay tahay mid muujinaysa xaaladaha kala duwan, islamarkaana si weyn halkaasi ugu soo bandhigayso. Waxay sheegeen in go'aanka ugu weyn uu yahay in si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo go'aano kala duwan oo lasoo bandhigayay muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana si weyn halkaasi loogu muujinayay. Marka la eego tallaabada madaxweynaha uu qaadayo ayaa waxay muujinaysaa in culayska uu ka yareeyo dowladda Jabuuti, maadaama waddamadii caalamka dhammaantoodba ay bilaabeen inay is-hortaag ku sameeyaan go'aanada kala duwan ee Jabuuti ay gaarayso iyo tallaabooyinada had iyo jeerba ay halkaasi ku soo bandhigayso. Dowladdan ayaa waxay u muuqanaysaa in culays caalami iyo mid gudaba ay la kulmayso, maadaama waddamadii ugu badnaa ay ku kaceen islamarkaana ku wargeliyeen inay joojiso tallaabooyinada kala duwan ee waddankani uu ku dhaqaaqayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinyadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.